Sheegado raalliya.
20, walaalo.
Xagaad joogtaa?
Garoowe.
Walaalay, maalin hore waa kusoo qabtay Garowaad sheeganaysay, waxaad tiri bal waayahee dadkaasow inantaasi Garowe miyay joogtaa? Hablaha Garowe joogo meeshii uma eego. Bal ku soco waaye, wiilkaas gudagala, waa aamusay.
Amni badantii Garowe ahayd, soo dhawow walaal. Garowe waad joogtaa sidan maqlayo. Magacaaga?
Maria lay dhahaa, walaal.
Maariya lagu dhahdaa. Shuruudahan sheegaya waad maqlaysay kolley, ma ku gelaysaa shuruudaha?
May, may, iigu soo celi.
Waa inay ogoshahay inaan saddexaasoo kale la guursado, kow. Waa gabadh waxaan siiya un qaadanaysa, waxba aan weydiinayn.
Waxaa siisa maxay noqon karaan?
Everything.
Ka hadal ma lahan.
Ka hadal male. Markaan soo galo albaabka waa inay sii istaagtaa sidii dumarka, ma garanaysaa? Waxaan codkayga mugu soo noqonayaa?
May, may.
Okay, waa inaan waxaan siiya un qaadanaysa, aniga waxba ima weydiinayso. Horta labadaa waan kuwa kale waan kugu daray haddaad labadaa aad ogoshay.
Horta saddexda xaas kaba imooba, laakiin wax kastay qaadan karta. Qof bini aadama wax kasta qaadan kara ma jiro.
Ma anu waxaan u garto ayay qaadanaysaa.
Waxa u garato.
Exactly.
Waxba kama hadli karto.
Iyadu ma iyadu gabadha guriga waa caadi, gurigeeda teegaraysanaysaa, cuntadeeday karsanaysaa.
Juus ma laha qof bini aadama.
Ma fahantay? Like carruur.
Taasi ka hadal ma lahan, waa hawl naageed oo wax weliba laisku fahmo waaye, laakiin wax kastay qaadanaysaa hadhihi.
Ya ma anu waxaan u gartay qaadanaysaa, adu taa ma noqonaysaa?
Soo noloshu waa
Muhiimaddu waa intaaba, simple as that.
Waxa u garat, waxa u garat, waxa u garat maxay noqon karaan?
De waxaan u garto noloshu way fara badan tahe, raalli ma ka tahay adigu intaa? Dee Niciima ay su-aasha waa inay inantu dhaaftaa, kabacdi aynu wax kaloo sii gudubnaa.
Okay, waxyaalaha kale maxaa weeye?
Labadaba ma ogoshay?
Tan saddexda xaas waa wax aniga imaan kara, maba aaminsaniba dabcan in aniga guursano naag kala tahmin karo taas.
Ma Imaanshaaga maaha, anigaaba taladeeda ku jirtaa.
Naagnimadeeda ku Talaada xataa iyadu ku jirtaan kuilowsiin karaa.
Anigaad ilowsiinaysa, ayaay.
Dabcan. Naag baa u haysta.
Ciyaareen ugu cusub. Kolley waa speed date baan u malaynayaa. Niciimana waqtiga iyonan ka ridin. Adigu wax su-aala ma haysaa?
Okay, xaggee joogtaa horta?
Anigu Yurub baan joogaa.
Yurub ka xaggee?
Yurub, Sweden baan ka joogaa.
Maxaa qabataa?
Anigu waa lay shaqeeya, ma shaqeeyo.
Oo la shaqeeyaa?
Ah.
Yani maxaa lagaaga shaqeeyaa? Ma ganacsadaa tahay?
Ah, Ganacsadaane.
Okay, naag ma soo guursata hore?
May.
Oh. Ma waxaa jeceshahay yacni sanadada ugu horeeya inaa ilmo dhashid?
Maxaan qabanaynaa ay kala dee meesha sheeka looma tegin. Dhiid ciyaartu markay bilaabato fakatax.
3 sano ma ogashahay? Shuruudahaasa wataa.
Ya.
3 sano inaa ilmo dhalo ma rabo dabcan, daa wax isku darsano.
Maxaad markaas 3 sano qabanaysaa?
3 sano dee danahaygaan ka shaqeyna, waa isfahmayna. Maxaa qabanaysaa? Maxay adoo maxaa qabanaysaa?
Dee danahaaga inta hore kasoo shaqaysa dee aniga marka Meesha ileen ciyaar ciyaar umaad imane, danahaaga waa inaad meel kale kusoo qabsataa. Eeg guri meesha.
Dabcan waxbaan baranayaa, soo waxbaan baranayaa. Adu waxaa tiri wax kasta waa inay qaabishaa. Anu 3 sano inaa ilmo dhalo ma rabo. War 10 naagood keen haddaa rabtid, laakiin ilmo 3 sanada ugu horeysa ma rabo inaan dhalo.
3 sano marka, 3 sano, 3 years wax yar maaha, saddex ilmood baa lagu dhalaa. Maxaan waqtiga kaaga luminaya markaa?
Anuu dooran maayo saddexda sano tiri yacni dabcan hadday ugu yaraato 2da sano ugu horeysa ilmo ma dhalayo.
Hayaay, adkaata.
Walle waa fariidtani, haye.
Dee Niciimaay, meeshu calaf ciyaar ciyaar bay u bedeshay. Saddexda sano miyaad ciyaaraysaa markaa?
Cayaar cayaar Nacim, cayaar cayaar maa wuxuu
Maya, maya, anaa idin dhex gelaya. Suga, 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 waa idin dhex gelayaa. Inantu xaq bay u leedahay inay ku tiraahdo walaalow waan isbaranaynaa, waxbaan baranayaa, waan isdiyaarinayaa, dabeecadaadan iska eegayaa. First 3 years caruur ma dhalaayay. That's okay, waa wax laysku ogyahay. Adiguna waxaad tiri naag saddex naagood iyo ogolow inaan guursado, waa ku ilowsiin karaa bay ku tiri oo naag baan u ahay. Marka hadda sheekadu waxay maraysaa 1 iyo 0 calaashaan cagahay dhulka kaaga qaaday.
Anigu
Marka hadda maxaad ka leedahay gabadhan iyo masaasaa ku qaadatay? Su'aalse ma u qabtaa gabadha?
May, wax su'aalanu qabaano ma hayo. 3 sanoo ciyaarana taagu ma hayo oo waqti ma fahantay, ciyaar ciyaariska boodbood waxaas maxaa meesha laga dhex qabanaya? Marka inantan ducaan ugu darayaa, iyadii reer Garowe, inanta ducaan ugu darayaa.
Wallaahi billah.
Oo Mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad adigaa mudan.
Haye haye, Guuleedow, haddaba ii yara dego inanta aan halkan hay yara saarnaatay.
Sharaf baad leedahay, waan ku degaya.
Thank you, haye, mahadsanid. Wallaahi billah, kulahaa 3 sano ma awr. Wallaahi bilaahi, waa naag fariida, waa iska celisay baan ku uri, caagahay dhulka uga qaaday baan ku uri.
Dooqiisu ka hadlay Dabcan.
Yaa shuruudahaasi waad ka soo baxday, laakiin isagaa kaaga soo bixi waayey, ma fahamtay?
Ha ha.
Marka abaayo, ha warwarin baan ku uri, intaasoo wiilal baa meesha ka buuxdee. Fariid baa tahay, fariida dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha dhan hadday saa ahaan lahaayeen waxba ma xumaadeen. Maxamedow, soo dhawow huuno.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kamarada fur, walaalo.
Laa kuman hawar waan ku jiray sugaan leerka shiteen.
Maxaad ku jirtay?
Meelaha 40 daqiiqo meelahaasaan ku jiray gastigaaga.
Oo raalli ahow walaalo, break baan qaadanay.
Arkay.
Wallaahi bilaahi, waa amazing. Yaa walaalo, da'daada iyo meeshaad joogto, maasha Allah, Maxamedow.
Da'daydu waxa weeyaan I'm 28.
Haye.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Okay, inantana Garow way joogtaa. Bal markaa dee iswaraysta, anigu waa aamusay.
Soo dhow walaalo. Magacaaga walaalo?
Waa dhawaay walaal, Maariya la dhahaa.
Maariya. Maxaa igu maxaa meeqa sanaa jirtaa?
20.
20. 28 ma qaadi kartaa?
Mhm. Dabcan dee nin iga weyn soo dhowr sano waa macquul.
Nin markaa noocyaa doonaysa adoo?
Anigu waxaan doonayaa dabcan. Adu 28 baa jirta, 28 iyo 30 waxba kuma kala duwana. Soo nin 30 jir ah, shaqaysta, dee nin heerkugu sareeyay, nin kasoo nin mas-uuliyad qaadi kara dabcan.
Alxamdulilah, waa qaadi karaa mas-uuliyaddu iyadu dee mar walba rag waa mas-uul oo dee waqti da'da mooyaane, laakiin raggu mar walba waa mas-uul, laakiin nin mas-uuliyadda qaadi karaa doonaysa.
iyagoo mas-uul yihiin badana mas-uuliyadda dumarka aysan kasoo bixin.
Aragtideedna ma ku qanacday?
Dabcan dee nin dhalinyaro ah baa tahay. Maxaa qabataa horta? Su-aal ku weydiiya, adi magacaa?
Aniga magacaygu wakaa igu qoran, isagoo saddexan baaba igu qoranya meesha.
Maxamed, hay Maxamed, maxaa qabataa?
Xamaal baanay. Xamaali baanay, waa xamaashaa un.
Dabcan dadka dhan baa wada xamaasha, sax? Hore muusoo guursatay?
Alxamdulilah, haa.
Caruur ma leedahay?
Saddex baan haystaa.
Hadda maxaa islaa tahay markaa?
Maya, hadda single father baan ahay.
Okay, dabcan haddaa guursatid, ma waxaa tahay ragga ku fikiraya inay xaasas kala guursadaan mise yacni hal nolol baa rabtaa inay samaysatid?
Aniga noloshayda hal xaasaan jeclahay.
Okay. Yacni gabar maanta ku doora haddii lagu dhaho, maxaa ku dooran lahayd?
Waana gabadh shanteeda waqti tukanaysa tahay, qur-aankana ama dee qofku ma xafidsanaan kara ee qur-aankana taqaana. Hooyada waa madarasad, ma ogtahay, ilmahay soo saaraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay hooyo dee wax dhigatay, wax baratay, ma fahantay?
Ah, sax.
Marka ama hooyo wax baratay oo dee ma fahmaysaaye, ilmihii hadday ilma imaadaan ifan ilaahayna siiyo, dee ilmihii dee ila korin karta oo fahmi kartaan rabaa.
Oo si wanaagsan.
Ya. Marka soo dhawow.
Maxaad su-aal
Su-aal waxaan qabaa horta, gabadh fiican baa ta hadalkaaga horaan waan yar dhegeysanayay, inkastoona wada maqlaynin.
Oo inankii hore meesha ka baxay, anuu sidiisa u hadli maayo, ma odhanayo afar iyo saddex baa rabaa, aniga halaa igu filan. Inaan halkaa nolosheeda isla dhamaysano. Reer horena waa iga soo dumay, hadda reerka labaad aan doonaya ma raba inuu iga dumo mar labaad, ma fahamte? Waxaan ku dadaalayaa inaan reerka hayo oo maaragtay aan anu de mas-uuliyad baan qaadaya, mas-uuliyadda aan si fiican uga soo baxo.
Waa wax wanaagsan dabcan. Dee qofka noloshiisa horeeto waxay u tahay waayo aragnimo.
Ha, maya, waxaa la yidhi waaliba ninkii soo maraa laga wareystaa, ma ogtahay?
Mhm, dabcan.
Anu markaa nin qoys soo maray baanay, qoyskuna wuxuu ku dumdumayay iyo waxyaabahaas oo dhan waan garanaya, ma fahamsaa?
Oh, waa garta.
Marka ina odayay, soo dhawow. Haddaad kolley adigu dooq baa leedahay, haddaad dooqaaga ahay, ma fahanta?
Dhererkaaga?
Maxaa dhacday?
Inantii khadkaa ka tegey.
Waa meeqo?
Maxaa dhacday, walaal?
Inaadeeray, codkaa kaa tegey, codkaa kaa tegey, ku soo celi walaal, ku soo celi.
Dhererkaaga waa meeqo baa idhi, mi maqlaysid?
Haddaa lagu maqlaas wad.
198 baanay, 198, nin dheer baanay, nin aad u dheer baanay.
Woo, waa dheer tahay, oyuy, maasha Allah.
Ma fahanti? Wakaa.
Waa kusoo dhaweynaya, walaal.
Aad baa mahadsan tahay sidoo kale.
Maasha Allah. Isug haddaba. Haye xabiibtii, horta magacaa? Ina oday baa kugu qoranay, magacaa?
Maariyaa lay dhahaa baaya.
Maariyay, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Wiilkan ma u qabtaa su-aal aad rabto inaad public-ga kusii weydiiso oo ku muhiima? Kow. Ta labaad, waxaan rabnaa inaa ogaano inaad wiilkan gadac gadac u qaadatay. Intaa ka soo bax.
Okay, su-aasheeda horaan kugu soo celinayaa. So anu ardayad baan ahay, waxbaan bartaa. Haddaan mustaqbal samaysto, soo 3 sano hadday ugu yaraato 2 sano, ma rabo inaa ilmo dhalo. Dabcan ilmaha Ilaah baa bixiya, laakiin ma rabo inaa yacni dhaqso ilmo ku dhalo. Ka waran, ma kasoo bixi kartaa?
Walaalay, horta lilaahi mulku samaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukur, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, maaha wax aad adu samaysan karto.
Waa ku ogahay, waa ku ogahay.
Wax habeen imaado weeye ilmuhu, ma fahante? 3da sane sheegaysid, markaa maad ismudaysaa? Ma adigaa naftaada mudaya? Maxaad samaynaysaa 3da sano? What are you doing?
Iyadoo waxyaalo badan baa lagu xalin karaa dabcan.
Ma ii sheeg because aniga xaaskayga baa noqon doontaa mustaqbalka.
Labada qof inay raali iskaga yihiin
Xaaskayga ma raba inay dhibaata gaadho, oo haddaad ismuddo matalan oo kale, dhibaata ay kugu dhacdo, ma garanaysaa?
Maya, maya, anaanba nafteeda wax dhibaato u keenaya anaanba iska
What you doing? Marka maxaa samaynaysaa? Ii sheeg waxaa samaynaysa, ina ogaadaa raba ya.
Wareey, inantii ma su-aashii baa ku adkaatay?
Inantu waxaa rabaa waxay samaynaysaa inay ii sheegto.
Walaalo. Ma waxay adkaatay Horta waa su-aal muhiim ah, laakiin dee dadka inantii waa roorta.
wax dhibaato u keeni.
Mm-mm. Subxaanaka yaa cadiim, inantii waa roor oo iyagu leh waxaasoo dhacaya.
Ma inay isfahmin
Annaga jacaylkayagaa ka weyn ayaanu rabnay heestii inay qaadaan, ma fahantay? Annaga waxaasoo dhan jacaylkeena ka weyn bay sheekadu maraysay. Qofkuna ma ahan inuu ku dhaho su-aal aada u qurux badan buu wiilku weydiiyey, iyaduna dee hadday xor u tahay way ka jawaabi kartay. Laakiin hadda inantii she is gone with the wind. That means serious ma ahayn miyaa? Absolutely serious ma ahayn baan u malaynaya wallahi. Waayo, requestiga soo gal mar labaad, haye, soo gal mar labaad.
With respect, walaalo, with respect.
Aad baan ku salaamaya walaal, waa kugu qaatay, waa kugu qaatay.
Ha, with respect. Absolutely, with respect. Ha, with respect bay tiri inanta, moogtahay, with respect, absolutely walaalo.
Waa kugu Waa ku qaadanaya, waa ku qaatay, caadi ma.
Miyay joogtaa walaalo? Miyay joogtaa? Xagay ka joogtaa walaal? Ubax soo dirso hadday joogto dee. Ubax soo. London, you look beautiful, absolutely look amazing, and waan kaaga mahad celinaynaa supportigaaga. Waxaa ogaataa aniga 10,000 baan follow gareeyaa. Marka gaalada aan follow gareeyo inaan qubo waaye si aan dadka kale u follow gareeyo. Ma ku follow gareyn karo, laakiin waa ku follow gareyn doonaa insha Allah.
Haddii aanan ku follow garayn waayo talo ma follow garayn inta may, laakiin waa iga buuxsamay. Walaalo macaan, da'daada iyo meesha joogto dhac noogu sii adoo raalliya.
Xabiibta, aniga waxaan joogaa London, da-deydu waa 23.
Okay.
Soo dhawaaw.
Isug haddaba, single ma tahay yaa?
Maybe. Maybe.
Maybe ma ahan dee, single ma tahay?
Waan yaro xishoonooya, of course single ahe.
Okay, laakiin daacad ma tahay, walaalo?
Walaa daacada ahay, haa.
Wiilkana markii hore maad soo qabsan, isagaa u soo qabsatay. Isgudagal, anigu waa aamusaa markaas, isgudagala isku yaac.
Asalaamu calaykum, soo dhow walaal.
Ma wiilkan Hargeysuu joogaa, ani waxaa iska jeclaan lahaa wiil oo London jooga.
Wiiloo London joogaa. Bal horta iswaraysta, inaad isfahantiin baaba laga yaaba, basaboor la idinka xigay iyo duulise meeshii oo Muuse Bixi lagu soo dhaweyn jiray, VIP du kugu soo dhaweynaya. Bal wada hadla marka hore.
Talabaad ee waxaa rabay inaan Niciima ku dhaho, runtii markaa ka hadlo, aniga uma soo gelin calafdoon, keliya waa ku taageeraa. Just friendskaaga ka mid ahay. Marka wiilkana waxaa rajeynaa inaa u heshid gabar.
Okay, thank you xabiibti, alla yaa cisi.
Waa mahadsantahay walaal, thank you very much.
Haye boqoraday walaalo, haye. Okay guys, wiilkan I think waa markii labaad, gabadhii labaada.
Inaan wax idinkala sheekaysta mooyaane uma socdo, waana layla hurdaa, waad iga yar raalli ahaanaysaan.
Apapapapapa. Odayga ma bidixdu kaa xigaa mise midigta? Xaguu kaaga?
Walaalay, hablaa ila hurda.
Waa lagula hurdaaya ayaa bax, odaygaa kula hurdeeya, hablo kulama hurdaa.
Wallaahi lama hurda, anigu nin weyn baa rabaa inanka yar, in adeerkay waa yar yahay maasha Allah, laakiin tala badan baa rabay.
Soo dhow walaal, caadi weeye.
Haye. Haye, haddaba soo laabo, haye.
Haye in adeer qaale.
Odaygii baa la hurda.
Soo dhici kartaa waxaas.
Waa layla huurinayaabay tiri. Bes haddaba waa dhigaynaa mar dhow guys. Soo marsatay walaalo, maxaad soo marsatay?
Inaadeer, waa kareeme hurdaa isku diyaariya hadda dartaaba.
Oo kareemka maku seexanaysaa macbuudko?
Maadaama dee ah.
Maku seexan kareemka?
Haa, waa ku seexdaa.
Okay walaale macaane, waxaan rabaa inaan kaa xaqiijiyo xaggaad joogtaa horta marka hore.
Soomaaliya, Muqdisho.
Okay, da'daadu imise waaye?
Da'dayda soomaha?
Haa.
Waxa waaye 30 sano.
30 sano. Ninka aad raadinayso da'diisa?
40 ilaa iyo 35 ilaa 38, aduu 40 ugu dambeyn.
Xaggaad ka raadinaysaa marka wiilka?
America inuu joogo weeye.
Walaalo, adigaan iga xumaan, anigoo ku jecel oo walaasha ah, dad fara badan baan dejinaa. Markaa walaalo naga raali lahaa oo dadka America raadinaya waan ka xunnahay. Ma soo qabano ee fiisa raadiska ah. Markaa naga raali lahaw naadeer, 100% naga raali lahaw, because this is team visa waaye, moogtahay. Absolutely no walaalo, because swipe soo dhawo walaalo.
What up, what up, Nimco Ewar?
Alxamdulilah, kamarada furo dab, maasha Allah.
Caawa dhan waan kaa maqnaadee, asxaabta ay la soo hadashay, waxaa lagu raadinayay.
Absolutely, waa lagu kun horta gabar baaba ku soo calmatay horta, ma war horta calafba ma lihid moogtaha.
Calafkaygii baa anaa ka cararayaan isirin, waan kaa yara baxay sooma.
Alla. Waa
Intaan maqnaa waa la raadinaya, maanta dhan baan joogay waa.
Joogta. Clara soo qabso, Clara soo qabso abaayo, Clara, Clara.
Respect ma maqan. With respect. Inankii Guuleed soo saar walaalo, iyadoo raalliya.
Yaa soo saara?
Inankuu soo saar. Anaa kuu degaya, soo saar inankii, soo qaba hadda.
Sug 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 sug.
U soo qaba, aniga hoosta ku fadhiisanaa Nicima.
Dhegaysta, waa taa saacaddii waa dhammaatay.
Ma dhamaatay? Iska degaa.
Maya, sug, wallahi saacaddii waa inagu dhammaatay. Ka waran, one hour baynu wallahi sii wadniyey bilaah.
Ma iska degaan?
Maya, hadegina, sug.
May, Guuleed soo qaba, inanka rabto soo qaba Nicima.
Guuleed. Guuleed, wiilkii Hargeysa joogay ma soo qabtaa?
Ani waan joogaa maalin walba.
Inankii faniga ahaa dee.
Wiilkii Hargeysa joogay.
Ah.
Maya, kii kale waxa kugu dhahay Sweden joogay ee gabadha kula aba 3 sano maxaan kaa hoos qabanaya maan ku daawanaya.
Guuleed is Guuleed is gone. Guuleed is gone with the wind.
Ilaahu naxariisto miyaa Guuleed?
Ha, Ilaahay ha u naxariisto xabiibtii.
Assalaamu calaykum, saan furta kamarada.
Adigu wiilkan maxaa ka leedahay quruxda badan ee soo
Wiilka maasha Allah dee, waxaan ku naag maxay u raadinaya horta, waaban ilaaway maanta hore dadun baa meesha ka buuxay. Asalaamu calaykum, waseexan rabay imka soo.
Calaykum salaam.
Aniga hani baa la yidhaahdaa.
Iskudagala waa aamusee bal hadda.
Hay hay.
Intaan siiyey.
Hay walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Aniga Hani baa la yidhaahdaa, tarati baanahay walaalo, Sweden baan joogaa.
Si wacan. Nin noocmaad raadinaysa, walaalo?
Nin 30 ka sarreeyaa raadinayay.
30-ka sareeya.
Walaalkii baa nool.
May waan ana 30 waan ka hooseeya walaal, I'm sorry.
Yeah, it's okay walaalo.
Okay, Clara haddaba inoo soo laabata. Clara, ii soo laabo walaal. Anaa ii Clara soo war bal ordaysan. Allaha yaay, qof faar wataa soo baxay. Subxaanaka yaa cadiim. Mrs Ordaysan soo qabanayaa. Wallaahi bilaahi saa Maajid u jeclahay. Maajid he is so waa qof oo daacad ah weeyaan. Walaalay Mrs Ordayso, qof kula orda ma rabtaa?
Gaadhisteedu dhib inagu noqotaa inanta.
Dhib male, waad ka daba ordi
Walaalo, ima soo gaaraysa baa malena, waa igu daba lumaya kaniya.
Kamarada furo, Mrs Ordayso.
Soo dhow, soo dhow Mrs. Ordayso.
Hee, suga bal, suga, suga.
Haye. Koobkaasaan heenheensanayaa, iga raalahaada. Yaan lay odhanin iimaan la moogta. So markaa waa inaan heensiga waa inaan idinka qariyo.
Oo shacabka oo dhan baad u shaqaynaysa, see u odhanayaan? 12 hours baad online tahay.
Absolutely, yeah.
So everything waa inaan kugu qaadanaa wax kastood qabanayso.
Thank you walaalo.
Imika
Magacayga waa absolutely walaalo Miss Ordays. Wallahi waa iga qoslise. Ha xabiibti, bal si fiican isugu qabaan ku aragnay walaalo. Alla waa isla doonasho ilaah.
Waryaa, waryaa, suga, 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 suga.
Nabal laydhka day, nabal ilkaa casday, bal huuna na tus sida alla maasha Allah. Xabiibti, xaggeed joogtaa da iyo da'daada?
Somaliland baa joogaa. Asagoo xaguu joogaa?
Somaliland xaggeed ka joogtaa? Waa weyntaa Somaliland.
Burcaan ku joogaa.
Somaliland ma joogto.
War hayaay.
Waa reer Burco, laakiin soo Burco ma joogto.
Yaa.
Asagoo xaguu joogaa? Asaga weydii.
Isaga dee wuxuu joogaa Maalta wadan la dhaho.
Jasiiradda Dheemaluula.
Jasiiradda Dheemaluula la dhaho, Dheemaluula aad hadaadaa ula baxay ka waran.
May Baasaboor baa rabaa ani, baasaboor muu hayaa iyo lacag?
Hogay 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 hogay.
Niciima, inantan anaa garanayaa, waan garanayaa, TikTok baan ku garanayaa.
Alla walaal, haddaba soo laaba balaayo kula roortae.
Biljam bay degan tahay, waa gabadh xaraabaysa, dadka ka xaraabadsata, waan ogay.
Maxaad beri hore igu sheegi weyde?
Dee mena habsani kulaha inanta way ordaysaa, way dheeraynaysaa, adaa igu waad ka daba tegey.
Dee walaal maya, waa ii sheega please and please. Dee walaal, waqtiga way naga luminayaane.
May Niciima, inagu qofkaynu raadinaa waa qof macquul ah.
Wallaahi horta wax meelaha igu dhow dhow de walaal, meelaha igu dhow dhow, ilaahay markiisa.
Okay, da'deedana.
Inta doonta ahaato.
Wah, sug haddaba, sug haddaba. Naa family ay soo kor, family ay soo kor. Family maaragtay caashiqu dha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 .
Ma noqonay. Please, I'm sorry,
Na calafkaaga dee calaf na yahay.
Maya, soo noq, soo noq, soo noqo, dhididka wax iska soo maydh maydh waa way waan fahmayaa mogta. Anaa jiimka tago oo markay habluhu jiimka tagaan dhar yar yar bay xidhaano gaagaaban.
Abow, dharkaas waaba dharkii la rabay in lagu arko oo lagu qiyaaso, soo maaha?
Maadoo screen shoot waxay ka cabsanaysaa laga yaaba mogta.
Macquula meesha ma joogo, mar dambe ma maqli karo. Halkan baan maray arooskaaga, xataa Nuur Daalacay baa bilaash uga heesaya. Hun halkan ka fur.
Maasha Allah, libaaxaa lagu soo diray.
Oh my God!
Hambaliyo, hambaliyo.
I have never, wallahi waan gariirayaa, ilaah baa igu og. I have never ever
Ma inuu ku qaatay baad ismoode?
Inuu noloshayda heedhe. Waxaan TikTok ku jiraa, imisaan ku jiraa TikTok? Wallahi xaada iska istaagtay. Wallahi billah, thank you. Noloshayda weligay ma arkin libaax saasa. Ilaan wixii reeraad ii soo dirayseen bisaday haayeen.
Hade bahal weyn.
Miskii.
Bahal weyn oo shaash labaa ku soo galay dee.
Miskii follow kareeya, miskii follow kareeya. Waxa sameyn kara baa miskii follow kareeya,
Follow gareeya inanta. Bahal weyn oo shaash laa ku soo galay.
Yaa walaalo, miski waxaan ka qaadanayaa.
Screenshot, screenshot ka qaado.
Hadhow.
Way duubeen mar hore, way duubeen.
Thank you so much, Sumay walaalo. Bal furde. Thank you, Sumay walaalo. Oh my God, wallahi waan jirircoonayaa. I'm so like, oh my God, thank you walaal miski.
Sabuuradda miski, miski inaf raaca, halka ka raaca inanta miski, halka ka raaca. Yes, 19.1 already, 1000 baa raacay, waaba raaceenba. Dee in adeer maa furtid abaha la janeeye. Bal inankaa saacadda day, bal xataa saacaddu haysta day, saacaddaas waa milyan soo maa in adeer? Waa saacadii milyanka ahaa, wallahi bilaahi, maasha Allah. Waar bal ku socda dee, anigu aamusaya markaa.
Hurdaan idinka soo kacay.
In adeerey, miskiyey, miskiyey, inaa miski ma aha, sorry, miski baa waa faamiliyey. Waa adiga igu yidhi ninii qalmo ma haysid, waa kana.
Horta marka hore miskii, thank you, inantaasaan u mahad celinayaa page-ka noo qurxinaysay nala libaaxa nagu dhufatay, wadnaha na gariirisay, sheekadiiba na ilowsiisay. Miskiye walaal, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Thank you for your supporting team Cadow Jabiyo dhanna waan u mahad celinayaa. Haye, maxaynu gudagalnaa, Naciima?
Adiga wiilkaas gudagala dalaqdalaq.
Aniga ninkan dhana kusoo eegaa ka hor fadhiya dee.
Soo maad odhanin nin wanaagsan ma haysid, nin nafle ma haysid, waa kana socda. Wada Wada sheekada, wada.
Soo dhow, soo dhaweynaya.
Wallaahi sujuudi baa ka muuqata, subxaan Allah, sujuudi baaba ku taalaba, caadi maaha. Ilaahay ha xifdiya, maasha Allah.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Magacaa walaal?
Waa waajib bay nagu tahay salaadu inay tukanay.
Qofkay ka muuqata aad baa loo ammaanay. Magacaa?
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Batalaale.
Magacaaga caadiga ah Batalaale waa naanaysa maaha?
Raash baa la dhahaa.
Rash, okay. Barasho wanaagsan. Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Ingiriiska, UK. Xagee joogtaa adiga?
UK, okay.
Xagee joogtaa?
Sweden.
Sweden ka xagee?
Sweden.
Ka xagee?
And Örebroland.
Okay. Haye, soo aro soo kuftay soo ma?
Bisinka maxaa soo kufi, maamo weyn oo caruur waaweyn le baan ahay.
Wallahi imise caruuraad leedahay, maasha Allah. Maasha Allah, waa
Malayna soo gala. Haye, ma wadaan, ma wadaan halka haasaa
Meel fiican bay maraysaa, haasaa way u kaadi naga dhex gelin.
Sorry, haye, haye.
Ha, calaa kulli xaal anigu waxaan walaal ku noolahay Ingiriiskan ku noolay, ma fahanti? Markaas soo dhawow, soo dhaweynayaa, maasha Allah. Dee way kaca.
Mise jir maata walaalo?
37.
2 sano iyo bar baad iga yar tahay. Ma okay ba?
2 sano iyo waxbaa, 2 sano iyo waxba mahe.
Okay. Hore maad soo guursatay, caruur maad leedahay?
Maya, weligay iskuma eegin.
Waa la hubaa.
Ha.
Waa si wanaagsan. Gabadh maxaad ku dooran lahayd?
Wallahi horta gabadh dee waxyaabo badan bay raggu ku doortaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan isfahanka. In la isfahmo waa muhiimaddu.
Waan gartaa.
Haye.
May jiraa wax kuu muhiima oo maaragtay aad gabadh allay lehay haddaanay qodobkaa lahayn noloshayda kumay soo biirteen aad is leedahay?
Haa, waxyaabo badan.
Like nala wadaag dada wado.
Ma wax halkan laga sheegi kara mise wax private ah?
Of course, waxaa markaa wixii aan ceeb ahayn bade ma kolba Ma waxaan macquul ahayn su-aalaan macquul ahayn.
Waxyaabo badan baa jira. Doorta waxaa jira qof Maxaan ku idhaahdaay, for example, diiniyan fiicnayn, Dhaqaniyan fiicnayn, waxyaaba badan de way jiraan, de waxyaaba badan way jiraan, laakiin muhiimadda horta waa in la isfahmo. Fahanka ugu horeeya, deetana waxa kale qofku waa caadi, marka dambe waa la isfahmo, laakiin fahanka ugu horeeya, ma garata?
Adiga waxaa kuu muhiima gabadhaad isfahmi kartaan. Fahmi kartaa.
Ah, horta fahanku waa muhiimadda, waa muhiimadda, way fahanka in laba qof isfahmaan.
Waa intaas uun. Aad iyo aad. My last question waxa weeyaan, maad leedahay wax balwada?
May.
Maasha Allah. Dacaaw nasiibkii bay soo doontay malaha hadduu inanku de isaga xaggiisa okay ka tahay. Anu saasaan ku qaatay.
Waryaarheen, wareedha, eyga ma iga daysid, eyga waa laysku cayaabaa la yidhi. Maasha Allah, maasha Allah.
Yara dhiitinaya waa la isku caabaa la yidhi, waxay nagala soo doonay.
Arrinku horta meel fiican loof ku wato saa islahaa habarteeday ka tahay waashaydaaba tana isug walaalo. Batalaalo su'aal iyo laba ma.
Ma soo guuri kartaa?
Hadda waqti xaadirkan may, laakiin waan qorsheyn karnaa with plan. Noloshu waa plan, soo maaha? Ingiriiska anaaba marka horeba jecel in aanu guuro runtii, oo marka horeba qorshaha iigu jirtay, laakiin hadda ma aha. Waxay qaadan kartaa 2 sano iyo wixii lamid ah.
Okay, waa sax, sax weeye. Haa, Niciimay, waa haa.
Tii labaadna, su-aashii labaadna ugudub, saasaa gabadha ku qaadata.
Dee su-aal kaleba su-aashaasay ahayd su-aashaan weydiinaya, ayadaaba tee tiri marka hore ay tiri wiilkan waabaan qaatay dee.
Ha, laakiin adigaa ka soo horreeyay, adaa xaqa kale, adaa iskale, waad dhihi kartaa habarteeday ka tahay, waad dhihi kartaa yes.
Dee wax lagu diiday intaa quruxda badan leh.
So haa baad leedahay, waad garabkaad saaratay, jeebkaa ku ridata, waa la roorta.
Waayo tuurtaan saaranaya maalinta.
Absolutely, thank you so much. Okay, family, adiguna su'aalahan ku weydiina waa labadii su'aaladood. Ma kugu soo celiyaa mise waad maqlaysa, walaalo?
May, waan maqlay Nacima, labadaada su-aalood waxaan u xafidsanahay sida aayadaha Qur-aanka. Inanka duuduubma ku qaadatay.
Maasha Allah, ku soco labada su'aalood, waad soo hormarisay labada su'aalaha.
Ha, mar horaan sheegay ninkaas sujuudale waan ku qaatay, sidiisaasaan ku qaatay. Wax su-aala miyaad u qabtaa? Waa maya, waan weydiiyey wixii aan rabay inaan weydiiyo oo dhan. Wuu mahadsan yahay.
Sax.
Wow.
Marka dee mashxaradii sacabkii noo raaci.
Dee waa kaa sabraasama hela. Absolutely, congratulation. Inantaasi waa soo noqonoqotay qolka, waa family bay ka mid tahay. Absolutely, yaa weliba ugu daro, been may kuu sheegayo Batalaalow.
Naciima, in badan baad i dhaliilaysay ood igu lahayd waad qanac adag tahay, qof kasta waad dhaliilaysaa, qof kasta waad ka gacan taaganaysaa. Iminkaba qofan ku qancaa yimi ma dhaliilayo. So waxaan wuxun baan dee qofkan doonayay un baan baadhayay, moogta.
Absolutely. Ma ku darsatay? Ma ku darsatay?
Batalaale wuu dhacay.
Maya, waa de waa dhameynay sheekada.
May, kumaan darsan, wuu dhacayba.
May, waa dhameeyey. Ma ku darsatay?
May.
Kumaa darsan.
May, qaalid mare uu igu soo darsan doonaa, anaa aqbalaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Maya, maya, Batalaale suga soo Batalaale ma ku Batalaale wuxuu soo qabsanayaa, sug, wuu soo qabsanayaa ama waa inuu ubax soo diro.
Caawa.
Batalaale waa in Ilaahay wax siiyey. Walaal, waxaan u malaynaya baalkii baa waxaa ka dameeyeen internetka ka damaan u malaynayaa. Annaga lalama banaana ma geli karne xilligaas.
Kii raba telefoonka damayaha lama hayo.
Ah, in adeer ku qor meesha Batalaale, ku qor Batalaale.
Wuu baxsaday ee soo qoraya, wuu baxsaday.
May, ma baxsan, habarteeda ka tahay, ma baxsan.
Alla, Soomaalidu dhib badan, hadduu baxsadana xaq buu leeyahay, maxaa ka rabtaa?
Waa iska ogtahay tiimka walaalo, waa iska ogtahay tiimkan, waana kula jiraa, waana kaa jiraay. Yaa su gabadhana waa soo qabanaya. Haye xabiibti qaaliyay, carar.
Qaadiye.
Carar haddaba luuqa u gal oo laakiin soo laabo, feedback adaan kaa adaan kaa sugaynaa.
Ma dhaafno. Haye.
Walaalo, haye.
Insha Allah, Nacima, love you guys.
Love you too, congratulations. Gabadhan baan rabaa inaan afkeeda wax ka xaqiijiyo. Almaasay, bal soo dhawow huuno.
Waa dhawaa xabiib.
Ugu daray, maxaa ku dhacay?
Wiilka hadda sootii la dhahay waaba nin Kiristiyaana.
Naa kiristiyaanka inta ka soo gudubto ma ihi buu yidhi, waa kii ashahaatee.
Hee.
Adiga maxaad wiilka u tiri adoo Afrika jooga? Maxaa u tiri waxaan jooga Turkiga?
Aniga goormeen dhahay?
Dee isagaa noo soo sheegay.
Waa beentiis, maba isla hadlin ani asage. Salaamu calaykum saata, wuxuu iisoo qoray saata welcome bes. Islama hadlin.
Beenta jooji.
Wallaahi Turkigaa jooga, maxaa been u sheegaya? Profilkaygaaba laga arkaya.
Okay, haddaba beri baan sukin ballaminaynaa labadiina, insha Allah. Beri baan sukin ballaminaynaa because anaka war ma karno, ma karno waxa qof halkan hudhudhuu hadhadh.